Arrintan aanu dee ka hadlayno waa xafladii habeenka dhaweed oo runtii ummadda ama kaag ku riday dad fara badan oo intaa la egoo cay la soo fadhiistay meesha isugu yimid inay caytamaan oo buug cay ah maxaan ku halkaa lagu furayey. Runtii akhlaaq xumo iyo nidaam xumo iyo sharci daray ku ahayd dalka iyo dadka iyo diinta intaba iyo dhaqankaba. Markaa Siciid baa arrintii, Abwaankajiir baa arrintii halka ayaa dhameeyey. Anu wuxuu baan doonayaa inaan markaa aan ka hadlo dhowr arrimood oo maanta dalka soo wajahay oo halis ku ah dee Somaliland, maxaan ku leeyahay, mustaqbalkeeda. Qof waloo dee u damqanayaana way u muuqataa, laakiin waxaa ka hadal batay oo ka afdheeraaday dadka intii xumeed ayaa meel walba maxaan ku ka yuusaysa oo xumaan iyo fidinaysa. Marka haddii laga aamusana dee tooda u hirgelaysa. Markaa qasab ayay tahay dee in laga hadlo wixii wanaaga. Xumaha iyo wanaagguna weligoodba dee way hirdamayeen, xaqa iyo xaqdaraduna way hirdamayeen. Marka inta yarba mar walba xumaha iyo wadda dee munaafaqadda iyo dhibaatada. Dadka inta badani waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad wanaagga, ammaanka, dowladnimada, wadajirka, walaalnimada, horumarka dee danaynaya. Marka inta xun in dee loo jawaabo oo intii ay dad fara badani rumaysan lahaayeenna dee dhagahooda wixii lagu shubay dee laga saxo waa waajib weeyaan. Marka dowladnimadii Somaliland, Muuse wuu xun yahay iyo wanaagsan yahay uma hadlayno. Dee taa qof waloo biniaadamna wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay. Laakiin qof haddii aad weli amri ka dhigato ay ummaddu doorato, waxaa waajiba in dee wakhtigiisa la siiyo si uu dee hawshaa loo igmaday uu u guto. Muuse maalintii la doortay qayladii iyo dagaalkii iyo buuqii lagu bilaabay ayaa ilaa maanta la wadaa. Taasina waxay carqalad ku keenaysaa dee hanaankii dowladnimada iyo dee howluhu siday u socdeen. Marka Muuse waa victim buu u yahay dad xun oo maxaanku rahday qowleysata ah oo uu hogaaminayo ninkan gaabane la yidhaahdo Xirsi. Dhibaatoo dhani waxay ka socotaa waa xaggiisa. Maalintii dhaweeda uu yimid dee waddanka ka soo degay, Ingiriiskaanu joognay, dhibaatadii ku qabsatay kolley de waa nin maxaanku rahday cadow gacantiisa ku jiro, dee ku sii tiigaali mayno, wax fara badan anagoo og haddana halkan ka sheeg sheegi mayno. Markuu Ilaahay hadduu ka soo badbaadiyey, si walba ha u dhacdo, uu dalka yimid, waxay u horeysay uu ku hadlay waxay ahayd colaad iyo maxaanku rahay cuqdad inuu dalka ummadda ku kala dhex abuuro. Wuxuu yidhi shacab baa shacab xidhanaya. Ciidanka sirdoonka iyo hay'adda sirdoonku waa hay'ad maxaanku rahday sharci ku dhisan, waana lafdhabarta dowladnimada. Marka iyagiibuu maxaa markiiba dee wax ka sheegay, uu ka dhigay dad shacaba, xeerkoodii iyo sidii lagu ansixiyey iyo shuruucdooda wax walbana dee goobjoog buu ahaa oo xilligoodiiba abayd markii la ansixiyey. Marka ninkaasi waa ninkaa xisbiga Wadani siduu doono ka yeelaya dad fara badan oo ummadda intii xumeed oo dhan ba maxaa ayuu lugaha ku wataa. Waxaa isaguna soo labeeyey oo iminka isaguna caddaystay ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi oo urur jaanis u helay in dee ururada markii la furay urur inuu samaysto. Ninkaasina waa ka maanta sharci darrada waddanka la dhex jooga ee caddaysanaya inuu intaasoo xildhibaan oo ay ummaddu soo dooratay oo dastuurka lagu dhaariyey oo dee ummadda u shaqayn lahaa inuu isagu leeyahay, waana wax sharci darraa. Halkan haddii wadamada adduunka oo dhami nin suuqa iska joogaa intuu xildhibaano u yeedho inuu yidhaha waan idin dhaarsanayaa, dee waxay ahayd waa ciqaabta ugu weyn inuu mutay ahayd, inuu dibadda joogo may ahayn. Waxyaabahaasoo idil waxay lidi ku noqonayaan jiritaanka dowladnimada iyo nidaamka. Waxaa iyaduna dhacday in buur la fuulay oo dad maxaanku la saaray oo xisbigan Wadani ka dambeeyey oo ogeydeen waxay dhibaato iyo waxgeysteen. Haddana waa la cafiyey. Odayaalbaa wax sharci darraa oo dastuurka ka soo horjeeda oo go'aana soo saaray.
Sharci darrada haddana ummaddu way dee ummaddu cabsi iyo reer ay ka baqanayso ama cid ay ka baqanaysaa uma dul qaadanaysee, dowladnimada daraaddeedunbaa maaragtay loo ogolaaday iyo inaan wax dhibaato ay intaa aanay kasii farabadanin. Cadowgii kusoo duulay dalka ayay si bareera ula socdeen. Beelihii ay labada beeshii ay labada nini ka dhasheen oo maanta cadow hub fara badan fara badan haysta uu dul taagan yahay oo loo goodinayo oo dhibaato lagu hayo oo maxaanku rahday si bareera ay maanta mididu u saaran tahay, oo lala gaadhay in la yidhaahdo ciidanka Somaliland deegaankiina kama soo howlgeli karo, ilaa halkaasaa lala gaadhay. Nimankanina waa idinka arkaya dadkaa maanta maxaanku rahday dulman ee ay ka dhasheen ayay haddana hagardaamo u geysteen. Markaa cid kale dee ay u turayaan ma jiro. Waa xumaantu way xumaantoodu way muuqataa, ummadduna way arkaysaa. Marka maxaa waajib la ah ummadda? Ummadda waxaa waajib la ah in dadka noocaasa ay meel uga soo wada jeestaan. Xisbiyadan iyo doorashadan ay sheegayaan, iyadoo ay 5 sanood ka harsan tahay bay qaylo bilaabeen, doorasho iyo waa dictator buu yahay iyo waxbuu isku dhejinaya, oo ninkaa madaxweynaha si bareera loola dagaalamay. Tii unbaa iminkana la wadaa. Doorashona ma dhowado, 10 bilood, 10 bilood adduunka waxyaabo fara badan baa horumar bay gaadhaan markay ay dowladnimadu shaqeynayso. Toddobada lixdaa sannadood waxay carqaladeynayeen hanaankii dowladnimo, iminkana tii unbay wadaan. Waa dad aan Somaliland diidan. Nin Somaliland diidanna inuu dalka dhex joogo de waa khalad weyn, waa sharci darro. Dowladdu doorkeeda ha qaadato, shacabku doorkiisa ha qaato. Intaasi ayuu kusoo gabagabeynaya anigu hadalka. Waxaan yar raacinayaa gabay aan mar hore tiriyey baan in yar ka soo qaadayaa. Wuxuu odhanayaa: siyaasi dardaran, ducofo beelaysan iyo dhaqankan doorsoomay, Allahayow maxaa dowdarro nagu dulmeeraya? Dayday bay noqdeen xildhibaanadii doorkan soo baxay, dadkuba la yaab beelihii doortay noocyadane. Doqontaa ku badan Siciidow, diiqad nagu haysa. Allahayow dimuqraadiyaddii ifaysiyo kuwa nuurka daminaya, kuwa amniga xagaldaaciyiyo dowladnimadeenna dekanada sokeeyaha, kuwa darajo moodaya, dab qabyaaladeed kuwa shidee dogoobta saaraya, xisbigaa Somaliland duminayee Xamar danaynaya, dibindaabyo iyo waxay wadaan daano iyo hawleh, haddaan deg deg loo afjarin dabargo weeyaan. Guul baan u rajeynayaa Somaliland insha Allah. Sanadkana ictiraafkii waa fooduu saaran yahay. Wadamo fara badan oo Ruushku ka mid yahay oo China ka mid tahay baa ogol in arrintan hirgasho. Marka dadkaa xun meel ha looga soo wada jeesto. Calaykum assalaam waraxmat ullah barakatu.